Cabsi xooggan ayaa la soo diristay shacabka ku nool Muqdisho. Waxaa yaraanaya socodka dadweynaha iyo ganacsiyada habeenkii. Tani waxaa sabab u ah kororka falalka amni darrada sida dilalka iyo dhaca xilliyada habeenkii ay Muqdisho ka geysanayaan kooxo ku hubaysan qoryo iyo bastoolado oo qaarkood la sheegay in ay ka tirsan yihiin booliiska kuna labisan dharkooda. Inta badan waxa ay kooxahan bartilmaameedsadaan dhallinyarada iyo dadka waaweyn ee sita moobeelada, laabtoobka iyo agabyada fudud ee gacmaha lagu qaato oo ay hadda adag tahay in aad xilliyada habeenkii ku dhex wadato jidadka iyo xaafadaha Muqdisho. Waxayna mararka qaar kooxahan shacabka u geystaan dil bareer ah, xaafadaha qaar ayaana qaati ka taagan wakhtigan.
Burcad badan qaarkood ku labisan yihiin, ku hubaysan yihiin bustoolado, qaarkoodna dareeska booliiska dhar u eg wataan ayaa habeenadan faraba'an ku hay xaafadan aan degannahay, dhicidda telefoonada iyo wax allaal wixii dadka wataan inay gacmogacmaystaan. Burcadda qaatiga ka taagannahay weli waxay ku labisan yihiin dariiska booliiska dhar u eg, bustoolado.
Keliya bisha Nofembar, kooxahan geysanaya dhaca ayaa Muqdisho ku dhex dilay laba wiil oo dhallinyaro ah. Mid waxaa lagu dilay Warta Nabadda, halka midka kalena lagu dilay degmada Kaaraan. Waxaana sidoo kale jira kuwo kale oo qaybo ka mid ah Muqdisho loogu geystay dhaawacyo halis ah. Dhowr xaafadood oo Muqdisho ku yaalla ayaa qarka u saaran wakhtigan inay ka guuraan dadka deggan sabab cabsi iyo amniga oo u muuqda mid faraha ka sii baxaya. Shacabka ku dhaqan qaar ka mid ah xaafadaha Muqdisho kama soo baxaan guryahooda habeenkii, halka kuwo kalena ay moobeelada iyo agabyada kale ay uga soo tagaan guryahooda. Booliiska Muqdisho ayaana u muuqda mid indhaha ka daboolanaya dhaca cusub iyo dilka ku soo kordhay caasimadda.
Maalmahan xaafadaha qaar xataa nafa la goynaya, intii teleefanada la iska qaado, hoolihii lagaa dhaco, aa la isdilaa. Dhibaato aad u xoogana ka jirta magaalada Muqdisho. Dhammaan xarumaha booliska degmooyinka waxaa waajib ku saaran inay ilaaliyaan ciidanka hubaysan ee ka baxaya xarunta, sababtoo ah ciidanka hubaysan haddii ayagu ay wax dhacayaan, ay dareeskii ay wataan, waa ma fahmi karti qofka inuu qof oo sharci wato boolis uu yahay iyo inuu qof mooryaannimo u socdo uu yahay. Qofka markuu hoosta kaa soo galaa dareemi karta, markaasuu qoriga kugu qabanaya.
Mootooyinka bajaajta oo ah gaadiidka loogu isticmaalka badan yahay magaaladan waxaa saameeyey dhaca iyo dilka ay kooxahan hubaysan oo qaarkood xiran dharka ciidanka dowladda ay Muqdisho ka geysanayaan. Kuma dhiiran karaan inay u shaqo tagaan xaafadaha iyo goobo kale ay u shaqo tagi jireen sannad ka hor, waxayna ka baqayaan dilka iyo dhaca iswata.
Haddii aan ahnay mootobajaaj, waxaan ku shaqaysanaynaa habeenkii haddii la gaaro laamiga. Haddii xaafado qaar aad tagno ama xaafado oo ka baxsan laamiga, waxaa khatar ah in mootadan oo 3600 ah ka soo bixina, anigoo iska maskiin ah iska xamaalinayno, in nagala dhaco. Ebel moobeeladii ahayd, hadda waxaa waa mootooyinka lagu soo daray. Marka dhibkaas oo keliyaa jiro.
Shir jaraa'id uu dhowaan Muqdisho ku qabtay taliyaha booliiska Soomaaliya waxa uu ku sheegay in ay tallaabo ka qaadi doonaan dadka sida qaldan u isticmaalaya aaladda TikToka. Balse waxaa isweydiin mudan, muxuu booliiska Soomaaliya mudnaan u sii la'yahay amniga Muqdisho oo wakhtigan u muuqda mid faraha ka sii baxaya? Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.